Dagaal xooggan oo lagu jabiyey jabhadda SNM oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Sarkaalkii taangiyada jabhadda SNM oo la qaarajiyey. Jabhadda SNM oo madaafiic naflacaari ah ku garaacday gobolka Sool, gaar ahaan xaafadaha koonaha ee magaalada Laascaanood. Halka aad nagala socotaa waa Goojacade Media. Fadlan follow soo dheh, siina share garee warka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dagaal xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday jiidaha bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC, maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM, waxaana dagaalkaasi ay dhirbaaxa xooggan ku dhufteen ciidamada SSC maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya buuraleyda bariga iyo galbeedka Laascaanood. Dagaalkan ayaa horumar ballaadhan ay ka sameeyeen ciidanka SSC, waxayna halkaasi ku qaarajiyeen sarkaalkii ugu weynaa maleeshiyaadka SNM ee taangiyada, kaasi oo markii uu geeriyooday ay jabhaddu aad iyo aad uga cadhootay, islamarkaana magaalada kusoo garaacday madaafiic. Dhagarqabahani ku geeriyooday dagaalka saaka kuna baxay ciidamada xaqudirirka SSC gacantooda ayaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Gabiley, waxaana uu kasoo jeedaa magaalada Gabiley, waxayna isku beel yihiin horjooga Muuse Biixi. Dhanka kale, jabhadda SNM ayaa markii ay dhirbaaxo xoogani soo gaadhay islamarkaana ay ku jabeen dagaalkaasi, waxa ay sidii caadada u ahayd ay bilowday inay madaafiic naflacaari ah kusoo miidaamiso gudaha magaalada Laascaanood. Sidii caadada u ahaydna waxay madaafiicdaasi la beegsadeen goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn, masaajidda iyo goobaha waxbarashada oo cidlo ah.
Tolaay dhalashoy tolaay, miyaan laga dhiidhiyayn dhibkii qabri dahar ku dhacay? Tolaay dhalashoy tolaay, miyaan laga dhiidhiyayn fooljeex dhamacadii la sudhay? Tolaay dhalashoy tolaay, durwaagayaha dhiga.